Ethiopia Science Museum in Addis. Isku soo noqosho wanaagsan, asxaabtayda. Waa anigii saaxiibaday Sahra oo ku sugan Addis. Goor habeenimo baan soo galnay. Waa kan qolkayagii. Viewga balkoonkan isla eegeynaa. Nasasho ma jirto, hore ayaan ka baxaynaa. Waxaan rabnaa inaan meel caawiysa tagno. Halkana waxay kusoo bandhigayaan midhaha ay soo saarto Itoobiya. Hoteelka quraacda waa included. Halkan ayaan rabnaa inaan ka quraacano. Hore ayaan rabnaa inaan u quraacano, inaan u baxno oon isxariifinaynaa magaalada iyadoon cidinana kala tusayn. Inaan meelo tagtagnaan rabnaa.
Madaxtooyadu meesha dheer ee la dul karaa ay dadku xagga sare iskaga soo sawiraan.
Dhac bay ahayd. Viewgan ayaan ku haystaa daytimeka siduu u eegyahayna ila eega. Baxnay, taxi ayaan raacnay. Saacadda laga bilaabo Saaraa naga mas-uula. Google Mapkeedii bay la soo kala baxno.
Xaggaagaa saarsidanba qaraacda.
Iyo cadceed iyo arrimahaas galay. Halkii aan u soconay ayaan soo gaadhnay. Mrs Snap snapkeedii bay la soo kala baxday. Ethiopian Science Museum waa madxaf saynis oo casri ah oo ku yaala Addis Ababa. Dhinacani waa smart agriculture-kii, qaab beereed cusub oo adeegsanaya tiknoolajiyadii. Tiknoolajigu maanta heer aada u sareeyo adduunka ka marayaa, heer ay nolosheena si toosa u saameynayso. Beri dhowna shaqooyin badan ayuu la wareegay. Xaggana waa barista robot ah, kofeegaagii kuu habeynaya. Addis haddaad joogto, muhiim weeyaan inaad halkan soo booqatid, cilmina ka korarsatid. Qaybtan aad ayaan ula dhacay, waana chapterka inagu adag haddaan Soomaali nahay: beerashada, dhiraynta magaalooyinka iyo ka faa'iidaysiga kheyraadka dabiiciga ah.
Muuqaalkana wuxuu muujinayaa biyo xidheenka sida ay uga dhaliyaan biyaha, kadibna ay dab ahaan uga faa'iidaystaan. Qaybtana waxaa lagu soo bandhigay waxyaalihii ay beeraha ku falan jireen, dibida ku xidhan jireen, dhaqankoogii iyo xirfadihii ay beerashada kasoo bilaabeen. Qaybtana waa waxyaalaha ay soo saaraan, ay beertaan. Halka waxay ku Xuseen in wadankoogu ku isbangareeyay 1 billion inuu la soo dego qamadiga, laakiin iminka inay dhiirigeliyeen inay Afrika ku hogaamiyaan soo saarista qamadiga.
ይህ በኢትዮጵያውያን ዲዛይን የተደረገና የተገነባ መንኮራኩር ነው። ይህ ደግሞ የመቆጣጠሪያ ጣቢያ ነው።
Waxyaalaha cajiibka aan kusoo arkay madxafkan waxaa ka mid ah inuu leeyahay khibrad aad ku dareemeyso sida loo duuliyo diyaaradaha, inaad tijaabiyo iibay suurtagel.
A little bit more than 2 minutes to crossing 2 minutes to contact radar.
Halkana waa sistamkii hagidda iyo maamulidda diyaaradaha. Diyaaraddii ugu horreysay kusoo degtay Addis 1929kii oo helicopter ah. Weli daawashada madxafkani inagama dhowo, intaasoo dhan baan soo marnay. Halkanna waa ijiinka diyaaradaha. Rooftopka dusha sare ee madxafka ayaan u baxaynaa oo magaalada dhinac walba si square looga arkayo. Waa kan halkii sare ayaan soo gaadhnay. Dadka anigu waxaan ahay hadday meel sare hoos eegaan dawaqa, meelahaasaan ka duubayaa. Hore igu tiri halka istaag, nafis geliyo, video kaa duubee. Sidaas ayuu inoogu soo dhammaaday. Restaurantka Yamaniyiinta ayaanu qadow soo doonanay. Qadar nasasho kadib halkan aanu koofee usoo doonanay iyo macmacaan. Intaa kadib ubax nool ayaa nafteyda usii qaadanaya. Naftaada wax kastay jeceshahay oo wanaagsan u hadiyadee. Sidaas ayaa maalinteennii inoogu soo dhammaatay. Muuqaalka share gareeya, like saara, vlogyadu way iska soo daba dhacayaan. Flowerkeeniina saanu kusoo baxay. Bye.